Madaxweyne Waare, horta soo dhowow. Anigu lugta gareen ku dhihi mahayo, ceeb weeye, Waaraan kuugu yeerayaa. Dowladdu waxay soo dirtay dad imtixaanka ka qaada ardayda Hirshabeelle. Hadda waxay joogaan Hirshabeelle. Maxaad leedahay dadkaas? Shaqadoodiisa ma ku guulaysteen mise waa ku fashilmeen?
Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda.
Waayaha, waxaa intaa ku dartay madaxweyne, amnigiinna dhibaatuu nagu yahay, joogitaankiinna ma xamili karno, waad fashilanteen, fadlan naga noqda. Maxaad kala jeeday? Maadaa waardiyeyn jiray?
Meeshaad ka timideen ku noqda, amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay, waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday, meeshii aad ka timideen ku noqda.
Waayaha, waxaad tidhi wasaaradda waxbarashada oo uu Goodax Barre hogaamiyo waxa ay sameeyeen isla xisaabtan ha lagu sameeyo. Alla Waarow geesisanidaa, waxaan maqli jira miidaama dhagamala hadduu malag dhawaaqo. Ma ninka dari silciyey baad u baxbaxsanaysaa maanta?
Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado.
Waayaha Waarow, adaa cirka roob ku og haddaad Goodax Barre u fafakanayso. Waxaan ku leeyahaa, arrinta waxbarashada ka warran. Ma sida Puntland oo Dani marin habaabiyey miyaad go'aan u qaadatay in xaashiyo aad ka samaysato Beledweyne, mise waxaad leedahay midda qarankaa qaata? Bal noo caddee.
Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay.
Waayaha, waxaad tidhi maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin ballan qaaday waxbarashada ardayda Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah maamulka Hirshabeelle. Sow ma ogid warkaas inuu muqfurada ka saaray madaxweyne Dani ayna u socon weyday? Muwaadan Goodax Barre ka baqayn mise qabiil ahaan baad isku xigtaan, Waarow?
Hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowladda Hirshabeelle.
Waayaha, jawaabtaas waxaan ka sugaynaa Goodax Barre. Hadalkan hadduu raalli kaaga noqdo, Waarow, hadda waa in adeerkaa. Hadduusan raalli kaaga noqonna, sida Dani buu kabaha kaa jari doonaa. Aan ka gudubno. Waxaad tidhi communiqué-ga aad aragteen waxaa lagu keenay isjiidjiidka iyo isku keenidda shanta maamul. Maxaa kala jeeda?
Communiqué-ga aad aragteen waxaa lagu soo saaray isku soo jiijiid ay shanta maamul goboleed la isku soo jiijiiday.
Waayaha, waxaad tidhi 2 maalmood ayadoon la joogin dowladdu waxay culays soo saartay Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwa kale ma heshiis bay la ahayd? Maxaa kala jeeda hadalkaas, niyow?
Iyadoo 2 maalin aysan ka soo wareegin, dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waayaha, meeqa maamul goboleed baa saxiixday? Maxaase laydinku haystaa? Ma weydiisa dowladda, Waarow?
War shan maamul goboleedaa saxeexaya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan maxaa dhibahooy ayagu ka geysteen?
Niyaho Waarow, waagii aad iskaashiga maamul goboleedyada aad ku jidhay oo aad dowladda dagaalka kula jidha oo aad libaaxa ahayd, niyaho waa mahmaahi jidha, shabeel baa ilmihiisa geel ku istaagay. Bal noogu celi mahmaahyadaas.
Waxaa la yidhi hadda ka hor shabeelaa ilmihiisa geelaa ku is istaagay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi, "Shabeelow, ilmahaadii geelaa ku istaagay." Geel maahu yar waxa ku istaagay, ari waaye.
Waayaha, oo haddama waxaa leedahay Kayra geel maahane waa ari? Adaa ka warbegi doona. Waxaa intaa ku dartay haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ay ari degan yihiin waa la arki doonaa ee dowladdu faragelin ha naga dayso. Ayadana ma kula saxan taha, Waarow?
Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa, dowladdu faragelinta ha naga daydo.
Waayaha, alla maxaad laandheere ahayd waagaas. Ma aqaansa hadda wax kugu dhaca, Waarow. Dadka qaar waxay leeyihiin waa loo cagajugleeye. Waxaad tidhi dowladda waddada wadnaha fara kuma hayso. Bal noo macnee.
Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin.
Waayaha, Waxaad tidhi magaalada amnigeeda faruhu ka baxayaa mar dhow. Muqdishaad kala jeedaa? Maxaa kaa galay? Aduguma Muqdishaad xukuntaa, niyahow?
Waxaan welwel ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow.
Adigu maqaadahaye maqaayad jooga oo raashin dadka u gurahayaa tahay. Maxaa kaa galay digsi Xamar ku karsamahaya? Dowladda hadda maxaa leedaha?
Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka fal celinayne, waa mas-uuliyad darro. Haddaysan ogeynna, waa mas-uuliyad darro ka sii daran.
Waxaad tidhi hadal nin weyn baan ku hadlayaa, xildhibaanada Hirshabeellow is ilaaliya. Yay iska ilaalinahayaan? Ma Khayraa soo fiirshay?
Xildhibaanada, Ilaahay ha idi dhowro. Wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya. Waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay.
Adeerow gacaliye, waagaas geesi baa ahayd, annagoo dhan baa garabkaaga taagnayn, dagaal baa ku jidhe, laakiin maantay ma naqaana wax kugu dhaca. Waarow, waxaadba maraysaa inaad tidhaahdo garoonka Beledweyne anigaa civil aviationka ah. Ka gudub. Waxaad tidhi 2 saac 27 daqiiqo Xasan Sheekh Maxamuud baan waca.
2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirna."
Adugu qof walba ma iska wacaysaa? Beerta jaadka miyaad joogtaa? Qaad maa gadaa? Miyaadan madaxweyne ahayn? Maa guddi u saartid iyo ragga garoommada ka shaqeeya oo waxaad tidhaahdid muxuu ku yidhi waa yahaye?
Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?"
Waa runtiis. Alla ilaha sidii la rabuu ku yeela. Yaa ku yidhi aroortii baa dadka lagu jarmaadaa oo la wacaa? Inuu warkaas uu ku yidhi uu run yahay adaa qirsan. Bal ka warraniyo waxaas.
Runtii waa runtiis.
Waayaha, waxaa tidhi waa runtiis oo wixii ayraboorka Beledweyne diyaarad ah oo kacahaya iyo wax degahaya wax shaqaa kuma lihi baa tidhi. Laakiin maalinkaas, niyahow, madaxtooyada miyaa lagaa soo waca?
Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima ou yahay, laba madaxweyne mataqaana hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday.
Madaxweyne Waarow, ilaa dadku barofesor waa iska kaaleeyihiin, ba iyo ta'ba ma kala taqaanid. Maxay taa go'aan baan iska qaata? Waddanku civil aviation buu leeyahay oo mas-uul ka ah wixii kacahaya iyo wixii degahaya. Maxay tahay anaa mas-uul ka ah diyaaradaha maanta? Ka gudub. Waxaa tidhi berri Beledweynaan rabaa inaan anigu aado, laakiin prime ministerkii raaci lahaa ayaa safar kala aaday, ma suurtoobayso. Ma prime ministerka Hirshabeelle madaxweyne ka ah? Maxaase kugu xiray Khayre? Ii sheeg.
Aniga naftigeygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso.
Waxaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne. Alla niyahow, dulqaad badanaa dadkuu xukumo. Waayaha Waarow, waxaad tidhi shirkaddii iska lahayd diyaaraddii qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa la xisaabtamaynaa, ilaa haddana waa shaqaynaysaa. Maxaa ula xisaabtami weyda?
Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa.
Waayaha, sida ay waxyeeleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Waarow, ma si fiican bay ahayd mise si xun bay ahayd? Ayagu waxay yidhaahdeen si fiican baa yeelnay oo dadkii oo biyo qaadaan lacag u wadnay, nafteennana riski baan gelinay. Adigu maxaa leedahaa?
Laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay.
Adeer, nin cabsanahayaa tahaa, mana ku sii waraysan kare. Qaada bakooradaada, nabaday nagu kala wadi niyahow. Meesha waraysan naga raaci mahaye. Maanta dhan baa leedaha civil aviation baana, annagu macaruur baanaa niyahow. Nabaday Waarow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka kaftanka siyaasadda iyo waraysiga siyaasiga. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Abwaan Xarago. Intaan barnaamij midkaan la mid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Waxaana inoogu xiga Axmed Madoobe. Inaad share garaysaanna Allah idinku duwo. Nabaday.